Wallaahi waxaan isdhihi jiray markaan daawanaya, gabadhan maxaa ka qaldan? Wiilka way ka horumarsan tahay.
Uurna malihii, beenoo iga sheegay, uura ii laheeduu yiri.
What?
Ani waa is markaa Caamir dhar caloosha ma xirin, waa xanuunsaday. Marka calooshiisa see kastoo iskaga dheertaa, xulus camalaa leeyahay.
Oo sax.
Ma xirin caloosha markaa Caamir dhal, waa xanuunsaday. Uuraa leedahay 5 bilood waa u yaraan dhalmo waaye soo dhahan dadka qaar, taa waa ka yaabo.
Kota gabar markay dee dhasho heedhe, gabdhaheenu inta badan isma xiraan qaarkood ya.
Haa, ani.
Wallaahi waxaan isdhihi jiray markaan daawanaya, gabadhan maxaa ka qaldan? Wiilka way ka horumarsan tahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa idinka hadlaaya nabadoonka Garmagalo, khaasatan Rooblagaabow Cali, oo ah nin Shiidle ah, u dhashtay Garmagalo. Ninka Catoosh caynaya, Catoosh waa nin Shiidle ah oo lixda odayoo Shiidle ka dhashtay. Waa nin Garmagalo ah, waa nin beriisooy ah, waanan sadiiq ah. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaskaalaan dheersan yahay. Midka gabdhaha jaleeca iska daa. Waryaa, Suuriya naa ka soo aroos yahay, cambuula gallay cunooysaa. Haddii naagaha jaleeca wax weyn mudoysid, wax weyn ma aha. Cambuula galleeyay cunooysaa iyo misgo. Waryaa, nasab mati nin nasabena waxaas kuma hadla. Catooshna ka leexo, mana gaartid, waana kaalaan dheereysaya. Catoosh nin la yaqaano dhalta e waaye, nin Shiidle e waaye oo dhalad British eh oo Soomaali eh. Adigoo meel ka timid iyo meel kale la ogeyna, Catoosh maanta wax ka sheegaa, waxba ma ka sheegi kartid, wax tahayna male, masaakiin yaw shimbirta eh.
Kibirka laga jaraa Kariimow, gudoomiye Ifaan silbarkade waxba kuguma dhex jiraan. Weligaa diyaarad ma aad dirin, magac weynaan wadataa. Wax dhinto waa silbarkade. Aamus.
Ah, last minute ay watay. Thank you, Abu Macaan.
Maya, aamus, inuu time kuu sheegino. Fiiri, aniga dadka waa
Wiil kale waa.
Ah.
Hanadaas kusoo kicin. Hanadaas usoo kicini. Hanad waa ogahay. I know him personally. Ha isku soo kicini.
Aniga Zayn baan ka hadlayaa, nin giftii kuu soo diray.
Ani hadda waxaa giftii soo diray wuxuu ahaa Zayn. Ma I mean Hanad waa.
Hanad maxaa u raacsan?
Maxaa karta?
Maxaa u raacsan hanadayaashaa badan?
Sharmaak oh.
Hanad holac miya?
I don't know hata magaciisa muujidi.
Ciyaarta qabso. Aniga waxaan kuu sheegaa.
Allo allo dhahda qurxo. But thank you so much.
Fiiri.
Thank you.
Aniga waxaan kuu sheegaa, mataqaan waxaa ukun soo qaado.
Thank you. Abo macaan oo ku baryaa, please.
Abo macana meeshaan ma jirto, aad buu u xalaaqsan yahay walaal Kariim.
Allergy aan ku ahay, allergy aan ku ahay wallahi.
Adiga okay, waxaa soo qaadanaysaa biyo.
Hay.
Afka aa ku shubaysaa, mana sii daynaysid ciyaarta intay socoto.
Xaasinimo miyaa halaas?
Ha, afka bixiso horta. May, haa, ma laqi kartid. Gamekan gamekii sideedaad waaya, ha laqin biyo. Come on. Sug, anaa ku tusaaye.
Maxaa waay, macaan waay biyaha.
Maxaan ku samaynaa?
Bac afka u geli, macmuusta ka tuur wa.
Eda ma lihid, eda ma lihid.
Warna ninkaan hadhow looga imaana xujada aan ku badsada ninkaan hadhow waan kasaa, ninkaan balaaya u imaanaysa, balaaya wadata. Burka iska tir, wiila amaan dheh, rooseeta u mari.
Eda ma qabtiin.
Su-aal weydii baabija bima ku yaalaa.
Biinka dharka.
Labada dheg hal iyo hal ku dhegso. Ninkaan xujada aan ku badsaday yaa qeydhow loo imaanaan dabeecadiisaan kasaa ninkaan.
Maxamed Abixin. Shuunka xiir dheer lagu soo qoray war kuwan xaysanaya. Shuunka xiiritaankiis fudud bay umalayaan.
May titimia.
Sakiin inay ku sari karta ma ogin.
Baabajey dhala ma ku xiire dhala.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan salaam reer TikTogo. Xalay video aan soo dhigay before iyo after ahaa, gabdho badan aan kasoo falceliyay, aad iyo aad uga soo falceliyay. Soo intooda badan waxay soo weydiinayeen: "Abaaye, maxaa waxyaalaha isticmaasha iyo qaab noocee noo caawin kadhaa?" Wallahi horta aniga waa aqoon waaye qaab aan hadda idiin caawiyo, laakiin waxaan sameeyey profilkaas lambarkayga soo dhigay, soo WhatsAppka lagu soo darsada, halkaas insha Allah iskala xiriirina wixii talo iyo tusaale ahba oo qof allaara gabadhii u baahan oo miisaan dhimis inay sameyso u baahan, halkaas insha Allah iskala soo xiriirinaa. Gabdho badanaa kasoo cabanaya runtii cayilka. Cayilka horta waa cudur iyo free stress laba wada socdo waaye. Cimri deg deg iyo cudur iyo free stress waaye, saddex wada socda. Runtiina gabdhaha Soomaaliyeed badankooda 75% cayil ay ka cabanayaan. Shantii meel isugu timaada saddex baa cayil ka cabanaysa. Waa dhibaato jirta runtii, aada iyo aada u jidha. Insha Allah haddeer inkastoo ay wada fahmeen gabdhihii oo kulligood wada sneelo raadinayaan, soo abaayino wixii caawin oo taliya tusaale ahba diyaaraan idin laha. Insha Allah xaggaas iskala soo xiriirinaa. Inta haddii aan kasoo tagana, hadda gabadhan waxay soo weydiinaysa kale, gabdho badan ay soo weydiinay qaab nooceeya abaaya muxuu ahaa isku caataysa oo kale. Horta qofka hadduu rabo inuu isbedel sameeyo, wuxuunbaa ka hortaagan aan ahayn nafsadiisa uunbaa ka hortaagan. Qofka haddii uu nafsadiisa kasoo adkaado oo dagaal nafsadiisa la galo oo nafsadiisa isagu xukumo, wax kale u haray ma jidho. Dagaalka ugu adagan isleeyahay adduunyada ka jira waa inaa nafsadaada la dagaalanto oo iyada tartan la gashid. Haddii aa nafsadaada ka guuleysatid, alxamdulilah. Qofka haddii uu rabo inuu isbedel sameeyo, dhan kasta ha ahaato, dhan nololeed, dhan dhaqaale, dhan yacni heer walba uu nolosha rabo inuu isbedel ka sameeyo, saddex waxyaalood buu u baahan yahay. Kow, qofka horta inuu go-aan la yimaado waa waxa koowaad, waa niyad, inaa niyad la timaadid oo wixii aad si niyada ula timaadid. Qofka rabana inuu iscaate, muxuu ahaa, miisaan dhimis sameeyo, jir qurux badan oo kaala araga oo fida oo caafimaada inuu lasoo baxana raba, saddex waxyaalood unbaa ka hortaagan isbedelkaas. Kow, qofkaasi waa inuu la yimaado go-aan. Labo, inuu la yimaado muxuu ahaa joogtayn oo wixii si saxa u wado oo joogteeyo, uusan ka dhigin wax maalin la waxaynay maalin la iska daynayo, dhibaatooyinka jira iyaduna ah. Saddex, qofka inuu dulqaad la yimaado oo wixii u samro. Maxaa la yidhahdaa, haddii degdegsiyahee doolar dhalo, kaasiyana dahab buu dhalaa. Marka wixii haddii la sugo oo loo dulqaato, waa helaysaa adiga natiijadeeda waa helaysaa. Saddexdaa qofka hadduu la yimaado, wax walba ka guuleysa, nafsadaadana aad ka guuleysatid. Saddexdaa unbayna ka xiga. Gabdhaha dhanna waxaan leeyahay, waxaa inoo ballana in cayilka laga hortago oo cayilka la noco, cayilka laga soo horkajeysto oo la dhaho: "War cayilow, bartaadaan kugu boqojinaa, bartaada joog." So insha Allah saas inoo ballana.